Madaxtooyada Somaliland qaybtooda degan banka mashruuca Wajaale ayaa xalay saqdi dhexe soo qabtay khamri lagu siday gaadhi ximaar, khamrigaas oo dhannaa 8 jirakaan. Waxayna ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland qaybtooda degan banka mashruuca Wajaale maanta si ramsiya ugu wareejiyeen saldhigga booliska degmadaasi Wajaale iyo maamulka degmadaasi. Waxaana ugu horreynba halkaa faahfaahin khamriga lasoo qabtay ka bixiyey taliyaha ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland qaybtooda degan banka mashruuca Wajaale, Cumar Axmed Aareeye. Waxaana dhankooda uga mahad celiyey ciidanka ilaalada madaxtooyada Somaliland khamriga ay xalay soo qabteen iyo howlgalka ay ka fuliyeen banka mashruuca Wajaale guddoomiyaha degmadaasi Cabdicasiis Saleebaan Kooshin iyo taliyaha saldhiggaasi Kayse. Waxaana mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay hadalladoodii.
Waa ilaalada ciidanka madaxtooyada qayb ka tirsan oo Wajaale halka beeraha. Habeen hore 1:15 ayaanu alaabtan arkaysaa soo qabanay. Ciidanku waana khamri, ciidanku beeraha unma eegee dalka oo idil buu difaacu yahay. Markaa guddoomiye taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha magaalada aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa codsiga iga soo ajiibeen iyo alaabtan igala wareegayaan. Waad mahadsantihiin. Iminkana waxaa
Ciidanka madaxtooyada oo soo qabtay khamrigan dhowrka boqol ee litira, 8 jeerikaano 30 ayay soo qabteen. Waxaa jirtay inaanu ciidanka ku canaananay inaan wax qabad la'aan. Way ka jawaabeen runtii, raadcadii ay galeenna way kusoo guulaysteen. Waxaa kow ka ah tallaabada ay qaadeen ee horumar kale in khamriga ay maanta soo qabteen. Waxaa kale oo jirta tahriibta iyo Oromada oo iminka magaaladii dhulkan aanu iskala soo baxno, qadowga isla marayno, inay qayb libaax ka qaataan oo tallaabooyin badan taana ka qaadeen. Aad iyo aadna waan ugu ammaanaynaa. Halkan waxaa yaalla sideeddaa jeerikaane khamriga, labadii dameer ee lagu siday, dameerkanoo labada dameeroo wada jiidaya buuriga. Ninkii watay habeen bay noqotay u baxsaday. Markuu cararayna inay xabad ku ridaan way ka daayeen. Dabadeedna waxay soo qabteen labadii dameer uu ku sidayay buurigii iyo sideeddaa jeerikaane khamriga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaananu leenahay waad mahadsantihiin, halkaa ka sii wada wixii dalkan iyo dadkan dhib u keenayana.
Dhammaan dadkan isugu yimi, ciidanka halka jooga ee degan xerada ciidanka ilaalada madaxtooyada qaybtan beeraha oo ku guulaystay inay qabtaan khamrigan farahan tiradan leeg, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ciidan meelu joogaba waa ciidan, ciidan meelu joogaba waa ciidan. Uga xil saara cid goore, shicib iyo dadweyne iyo bilays iyo ciidan, dhammaan waxaynu u xil saaranahay waxa weeyaan qabashada mukhaadaraadka. Aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ciidankan qabtay khamrigan. Aad baanaan ugu mahad celinaynaa. Kaliya aadna waxa weeye waananu kaa guddoonnay, aadna waanu.
Waxaan halkan hambalyo uga diranaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybta madaxtooyada u qaabilsan mashruuca Tog Wajaale, khamriga cadadkiisu yahay 8 jirikaan oo 30 litirla ah oo ay ku soo qabteen xalay toole 1dii habeennimo. Aad baan hambalyo uga diranaa ciddii gacan ka geysatay iyo ciddii kala howlgashayba. Hambalyaynay ku leeyihiin ilaalinta qaranka iyo waxqabadka ay ummadda mar walba u soo bandhigayaan wixii arlada fasahaadin.
Cali Ibraahim Ilkacase, warbaahinta SBC, magaalada Tog Wajaale.